Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Uganda oo shaacisay magacyada dagaalamayaal iyo saraakiil ay ku dishay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidamada Uganda oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal maalmihii u dambeeyey ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la dhaqangeliyey dastuurka cusub ee uu yeelanayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo sheegay in dhaqangelinta dastuurka cusub ee maamulka uu keeni doono xasilooni siyaasadeed. Puntland oo la sheegay inay qorsheynayso in ciidamadii ugu badnaa ay geyso magaalada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn militariga Shiinaha iyo Ruushka oo maanta si wadajira u bilaabay dhoolatus military.
Hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Axad, taarikh waxay ku aaseysan tahay 3da bisha 8aad ee Agost sanadka 2025. Intii aad daawateen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararka iyaga. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: dowladda Uganda ayaa waxay shaacisay magacyada saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku dishay dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, waxay taliska ciidamada Uganda faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha kasoo gaaray Shabaab dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaano hoostaga Bariire. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ayaa waxay ka warbixiyeen howlgallo maalmihii u dambeeyey ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire iyo deegaano hoostaga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Uganda waaxdeeda warfaafinta ayaa lagu sheegay in howlgal labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday deegaanka Bariire iyo deegaano kale oo hoostaga, kaasi oo 50 kilomitir Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalkan waxay sheegeen Uganda in lagu dilay xubno badan oo kamid a dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiil sarsare. Waxay tilmaameen in howlgalkan loogu magacdaray wejiga labaad ee howlgalka Duufaanta Aamusan, kaasi oo daba socda howlgal ay horey uga xoreeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Uganda deegaanada Sabiid, Caanole iyo Bariire. Waxay markaas sheegeen in qorshihiisu ahaa in lasoo afjaro Al-Shabaab ku sugan deegaanka Bariire iyo deegaano kale ee hoostaga. Waxay tilmaameen in labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo xoogan oo ka dhacay deegaanada inay ku dileen in ka badan 50 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay dileen saddex sargaal oo sarsare. Magacyada saraakiisha ayay ku sheegeen Uganda Maxamed Cabdallah oo ay sheegeen inuu Shabaabka u qaabilsanaa dhanka burburinta iyo qaraxyada loo dhigay taangiyada. Saadaam Ibraahim ayay sidoo kale ku sheegeen inuu yahay horjoogaha labaad oo u qaabilsan Shabaabka arrimaha qaraxyada, halka Cabaas ay sheegeen inuu ahaa taliyaha ciidanka lugta ee Shabaabka u qaabilsan arrimaha ciidamada iyo howlgelintooda inay ku dileen howlgalka. Waxay sidoo kale sheegeen in maleeshiya kale oo badan ay ku dhaawacmeen howlgalka, kuwaasi oo ahaa kuwii ka dagaalamayay Bariire iyo deegaanada ku teedsan. Warqad qoraal oo kasoo baxday xafiiska agaasimaha waaxda warfaafinta wasaaradda gaashaandhigga ee Uganda, Genaraal Felix, ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay, haatan uu sii socon doono, islamarkaana uu ahaa howlgal lagu bartilmaameysanayo Shabaabka ku sugan deegaanada Bariire iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxay wadeen howlgallo kalena dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo toddobaadii lasoo dhaafayna Shabaab laga saaray deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ay dib ugu soo noqdeen. Waxaana maalmihii u dambeeyey socday howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iska kaashanayeen ciidanka xoogga iyo ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in la dhaqangeliyey dastuurka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh, oo ka hadlay munaasabadda lagu dhaqangeliyey dastuurka cusub ee maamulka Waqooyi Bari, waxa uu tilmaamay in si rasmiya loo dhaqangeliyey dastuurka, islamarkaana dhowaan laga shaqeyn doono taabagelinta iyo dhammaystirka golayaasha kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha uu sheegay in deg deg loo qaban doono.
Halkan caawa waxaa inoo ku dhaqangalay, aynu ku dhaqangelinay dastuurkii cusbaa ee Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa inoo cad oo maalmihii badnaa oo aynu joognana ka soo shaqaynay natiijadan caawa wax soo gebagabeynaysa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inay ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya ee dalka ka jira.
Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa sheegay in dhaqangelinta dastuurka cusub ee maamulkaas ay horseedi doonto xasilooni siyaasadeed. Firdhiye waxa uu tilmaamay in maamulkan saldhig uu yahay dhismihiisa waxa ay bulshadu heshiiska ku tahay oo ah dastuurka, islamarkaana haddii la dhaqangeliyo dastuurkan laga maarmi doono khilaaf iyo dhibaatooyin soo gaara dadka wada dhistay maamulkan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhismaha maamulkan uu muhiim u yahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Waa kan Firdhiye oo arrimaha ka hadlay.
Dastuurkani wuxuu inoo nidaaminayaa oo inoo qaabaynayaa hannaanka dowlad ee isxukunkeenna iyo maamulkeenna. Ma ri'aasiba, ma barlamaaniba, ma federaaliba, isagaa inoo xadidaya. Sidoo kale dastuurkan baa kala xadaynaya awoodaha qaybaha kala duwan ee maamulka ama dowladdeennu ay ka koobnaan doonto: madaxtooyadii ama xukuumaddii, baarlamaankii iyo garsoorkii. Dastuurkan baa awoodahooda inoo kala xadidaya. Marka caawa waxa aynu halkan ku haynaa waxa weeyaan nuqulkii koowaad ee hawshaa inoo qaban lahaa, in aynu kala xadidno qaybaha maamulkeennaas oo aynu kala saarro awoodahoodaas oo aynu qaabaysanno saynu isu maamuli lahayn. Wax sahlan maaha. Dowladnimada iyo maamulku ma aha golo kafuul, mana aha wax nintoocsi ku qabsoomi karaya. Dowladnimada waxaa asal u ah heshiis bulsho ay ku heshiiyeen inay sidaa iyo sidaa u noolaadaan, isu maamulaan, isu xukumaan. Dastuurkan caawa aynu dhaqangelinnay wuxuu inoo xaqiijinayaa xorriyadaha guud, xorriyaadka guud iyo kuwa gaarka ahba. Muwaadiniinta dastuura kan iskale ee milkiilayaashiisa ah wuxuu u dammaanad qaadayaa xorriyadahooda oo dhammaystiran, hadday noqoto xorriyaddii hadalka, hadday noqoto xorriyaddii siyaasiga ahayd, hadday noqoto xorriyaddii iyo sinaantii, intaba isagaa u damaanad qaadaya, intaba isagaa u damaanad qaadaya.
Puntland ayaa la sheegay inay qorsheynayso in ciidamadii ugu badnaa ay geyso magaalada Laasqoray oo ah magaalo xeebeed ku taalla gobolka Sanaag. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Puntland waxay sheegayaan in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo in ciidamo badan uu geeyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada laga dhigay caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laasqoray. Qorshuhu waxa uu yahay inuu ka hortago dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale taabagelinta dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo weli dowladda oo weli maamulka Puntland ay ka biyo diidan yihiin. Waxaa la tilmaamay in haatan la diyaarinayo ciidamadii la geyn lahaa Laasqoray, kuwaasi oo qorshahoodu yahay inay la wareegaan deegaanada ku teedsan Laasqoray iyo deegaano kale oo ka tirsan Sanaag, iyadoo weli ay taagan tahay kala arduwanaanta u dhexaysa maamulka cusub ee dhowaan laga dhisay Laascaanood ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland oo iyagu weli diidan hanaankii loo maray dhismaha maamulka iyo sidoo kale jiritaanka maamulkaaba. Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Shiinaha iyo Ruushka ayaa maanta waxay si rasmi u bilaabeen dhoolatus militari oo ay wadajir u sameynayaan labada dal militarigooda. Waxaa laga bilaabay xeebaha badda Jabaan, iyagoo doonaya inay xoojiyaan iskaashiga iyo ka hortagga waxay ugu yeeraan nidaamka caalamiga ah ee caqabada ku ah dalalkooda oo ay ula jeedaan Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Shiinaha iyo Ruushka waxay muddooyinkii lasoo dhaafay xoojiyeen xiriirkooda iskaashi ee ku dhisan militariga iyo amniga, iyadoo Shiinuhuna uu Ruushka ka taageeray arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhanka dhaqaalaha, maadaama Ruushku uu wajahayo cunaqabateyn dhaqaale oo la saaray, taasi oo ay saareen reer galbeedka uu ugu weyn yahay Maraykanka. Waxaana Ruushka uu wajahaya caqabado dhaqaale iyo duruufo ka dhashay duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine. Ruushka iyo Shiinaha ayaana doonaya inay yeeshaan iskaashi militari oo ka dhana reer galbeedka si ay u mideeyaan awoodooda ugana hortagaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Warkii oo aad ka daawanayseen KNN waa inaga intaa, daawadayaal.